Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtiin. Life is beautiful. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maanta waa Saturday, I think 16-ka bisha shanaad. Mahad idile u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan ayay mahadoo idili u sugnaatay. Life is fascinated. Nolosha waa wax aad u qurux badan. Qofka maaragtaa Ilaahay intuu cumro ku siiyo ama uu caafimaad ku siiyo. Waxaan aad hadda waagii noo baryay, maasha Allah tabaaraka. Loodii hadday dareereysaa, way soo yara daaqaysaa. Digaagii haddaa cunto la siiyey. Also bisadahani yaayo bisadii waa kuwaana. Bisadaha naftooda xaafaday ka tirsan yihiin, shaqo weyn bay hayaan. Maska iyo maxay ahayd jadkay joogaan. Bisaduhu shaqo weyn bay hayaan. Maska iyo waxyaabo badanoo wax dhibaateeya iyo jiirka iyo ma imanayaan marka ay maxay ahayd tooy halka ay bisaduhu joogaan way ka cararaan. Bisadani waa hooyo taa weyn ayadaa markii hore dhashay, haddana laba yaryar oo mataana ayay haysataa. Iyada nafteedu waxay nuujinaysaa caruurteedii. Axmedow, hooyay, caanaha guriga iga yaalla bisadaan wax yar ka sii. Marka maxay ay tahay, iyada nafteeda waa hooyo yaroo umulo, laba baby oo yaryar bay haysataa. Babyiyaalkeeda sidaas halkaa gadaale badi baa naga xigta. Hadday noqonaysaa, shalay bay timid. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Mahadoo idil Ilaahay casaawo jalle ayay u sugnaata. Marka aan nolosha Afrika waa nolol ku salaysan xorriyad. Caqliga faqriga qofna lagalama ballamin, dharagtana qofna lagalama ballamin. Intaba Ilaahay baa bixiya. Waqtigu wuu isbedbedelaa. Waxaa weeyaan dadaal, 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 dadaal baa laysfaray. In human beingka Ilaahay wuxuu siiyey maskax special uu siiyey oo ah wixii maaragtaa dhibo in ay iska aan waxay dhibsadaan inay iska bedeli karaan, meeshay ku dhibtoodaan inay ka carari doonaan, ka carari karaan, unless inaad maxbuus tahay ood meel ku xiran tahay. Waxaan marka kuu sheegayaa waxaan marka rabaa inaan aan qof kasta u sheego, qof kasta oo human being, wallaahi subaxii intaad toostad, "Yaa Risaaq yaa Fataax, yaa Risaaq yaa Fataax, yaa Risaaq yaa Fataax" haddaad dhahdid, war subaxii sambuus yar iyo bur yar dubtaya, jabaati ama kimis iyo shaah karisaya, war digaagta cabtaya, war subaxii qudaar yar gadgadaya, war subaxii maxay ahayd tooy.
Wax cun ku bilow. I remember, marka u horeysa ood ganacsi gelayso ama wax bilaabayso, waad baqaysaa, waxaad u malaynaysaa wax inaad xishoonayso. Ma xishoonaysa, fulaynimaa kugu jirta, waad baqaysaa, baqdin baa kugu jirta. Maxaa lagu oran? Maxaa lagu dhihi? Maxaa kan? Maxaa lagu dhihi? Inta ay maskaxdaada dadku maxay ku dhihi ku jirto oo noloshaadu dadka kale, dad aan warba kaa haynin, maxay dhihi aad ku xiran tahayna, waxba ma tarayso, meelna ma gaaraysid. Maalin dhaweyd yaan waan meelo marmarba meel baan habeenkii seexdaa. Mar meesha looda weyn joogtaan seexdaa, mar waxaan seexdaa maqaaxida, mar waxaan seexdaa halkan hoteelkan, marba meel baan seexdaa. Markee dharkii aan wato maalba wixii waxaa laga yaabaa baatiga meeshana waa meel kulul, dirci baatiyaa laga xirtaa. Baatigii aan xirnay inaan maaragtaa, baatigaan shalay xirnaa inaan maanta ku ceshto oon waayo mid kalen ku bedesho anaan wadanin. Waxaan marka kabihii lugihii saan maanta oo dhan ama lo ama beer ama lo xeradeed ugu jiro, lugahayga iyo kabahaygiiba waxaa laga yaabaa inay dhooqa iyo madow isla soo noqdaan. Meesha iga ka soo horbaxo, meesha iga soo horbaxdo baan imaadaa, halkaasaan ku qabaystaa. Markee mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Markaas anigii baa isfiiriyo, iska yaabay. Markaasaan waxaan iri, "Canabey, maxay ahayd? Risqa Ilaahay baa bixiya. Maxaad waa naftaada baad hilmaantay." Haddana anigi baa isku jawaabaya. Waxaan iri, haddaan maanta, alxamdulilaah, qof maskiina aan wax tari karo ama qof eela wax tari karo ama naftayda baahideeda aan daboolan karo ama ilmahayga waxay iga baahdaan aan wax ka caawin karo, baatigayga waxaa iiga darnaan lahayd iyo kabahayga wasaqda miirana waxaa igaga darnaan lahayd inaan maanta aan qalbiga aan ka gaajaysnahay oo aanan awoodin maanta meel aan maaragtay shil maxaa cuntaa ama maxaa maaragta qof maskiina maxaad siinaysaa qofkan kuu yimid. Qof maskiina gomoon hadduu intuu ku yimaado aad waxaad u dhiibta aad weydo, koob shahan Allah ka dhigay, aad baad u xumaanaysaa. Ilaahay baanu shukriya. Canabi, waxaan ku dhahay, kabahaada qab, kabahaada waa shaqaale, shaqaalaata adduunka. Marka service, service, service adduunka intaad nooshahay waxa aada u wanaagsan inaad aad tagto, inaad xamaasho, shaqaysato, wax qabato, wax alla ama guriga dhexdiisa wax ku qabso ama bannaan wax ku qabso. Laakiin waxa fiican inaad qofka bini aadmiga ah inta aad ka dhimanayso inaad aakhare iyo adduunba u orado ood aakhare iyo adduunba u shaqaysato. Taasaa aad iyo aad u khayr badan, u khayr badan. Adduun iyo aakhiraba in loo tabcado ayay rabtaa. Markee noloshu samar bay rabtaa. Wax kasta ood qabanaysid, xataa haddaad diinta baranayno, haddaan ilmo korinayno, haddaan shaqaynayno, wax aan samar rabin ma jirto. Naftu waxay rabtaa comfortable, meel iska raac, inay iska deganaato ee xasilnaato naftu. Mar meesha aad joogto markaad rabto, markaad tiraahdo waad ka tagaysaa halkan oo kor baad u soconaysaa, sida jaranjarta markaad korayso ay dhib kuugu tahay ayay aad iyo aad maaragtay ay nafta u dhibsanaysaa. Marka laakiin adigaa lagaa rabaa, waa normal, waa wax normal ah. Adiga ma tihid qofkii u horreeyey oo kor baxa, adiga ma tihid qofkii u horreeyey oo waxaan qabta, ma tihid. Qof kasta oo human being ah Oo Ilaahay khaaliqul bashar abuurtay sidan uu kaaga soo horreeyey. Markaan Canada tagnay ayaa waxaa naloo dhigay iskuulka luqadda aan ka baranaynay. Waxaa naloogu dhigi jiray historyga of Canada, Canada siday u yimaadeen dadkan caddaanka ah oo calibeysteenkii iyo dadkii aboriginalkii dalka deganaa ay dagaal ula dagaalameen, ay u damceen inay dalkooda ka ceshtaan, sida ay maaragtay dawo u jirin, dhakhtar u jirin, colaadna jirto, dadkii ay ula dagaalayeen Muslimka ah, dadkii bini aadmiga ahaayo Indiyaanka ahaayo dhulkooda inay ka dhacaan ay rabeen. Markaad fiiriso kama wadamadaas hadda North America aan ku tagayno oo dhan waa wadamo dadkii deganaa laga dhacay, sida hadda Falastiin loola dagaalay oo kaleeto. Way ogyihiin iyaguna, apologize bay ka bixiyeen, oo dadkii intii ka soo hartayna meel reserve lagu xiray. Arrinka Falastiin dad la barakiciyo la laayo kumay bilaaban. Xataa heer waxaa la gaaray ma dad aada u dagaal badan bay ahaayeen tayaalka dhisiis loo soo geliyo loo keeno. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Marka waxay na dhihi jireen meesha dalka baraf baa ka da'ay, wadda ma jirto, isbitaal ma jiro, dhuxul dad inta la shido meel god lagu shido yaa subaxii ilmaha dharka loogu qallijin jiray, barafka loogaga qallijin jiray. Barafka markuu ka daato ayaa la diri jiray. Wadooyin ma jirto, koronto ma jirto, heat ma jiro, biyo ma jiro, laami ma jirin, magaalo ma jirin. Dadkaas nolosha barafka, Kanada wadamada adduunka ugu qabow weeyaan, ayay Arctic Ocean oo barafa yaa maaragta ay ku taalo. Dhulka dhan waa dhul qabow. Marka waa dhul barafa oo inta badan qabow iyo baraf aad freeze garoobaysid, waxay yidhahdaan banaan taagnaan karin. Dadka halkaasay kasoo survive gareeyeen noloshan anaka aan ugu tagnay, laamiyada iyo guryahana lagu soo dhaweeyey iyo nimcadan waxay haysteen ay nala share gareeyeen. Waa wax maaragta although ayaga naftooda dalku ay u baahan yihiin markay adiga ku caawinayaan, ayagana labor iyo wax shaqaale ay u baahan yihiin shaqada qabto oo shaqeeya oo maaragta, laakiin isxaan iyo wanaag bay noo sameeyeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu ku soo hanuuniyo dadka Kanadiyaanka. Waa dadka dad loo noqdo marti, waa dadka ugu wanaagsan aniga intaan arkay noloshayda. Marka dadkaas dhaqankooda markaad fiiriso, in yar oo qashin iyo qurun iyo qoomaluudka maahane, marka aad fiiriso xushmadda bini'aadanimada, sida u qiimeynayaan, sida ay qofka maskiinka u garab qabanayaan, sida ay martida u soorayaan, war dadkan waxaad odhanaysaa sida ay tuugnimada iyo iskaga ilaalinayaan iyo beenta, waxaad leedahay war dadkan shahaadadii baa ka maqan, intii Islaamka la rabo dhan ayagaa laga raba. Waan xasuustaa markaan gaari baranayay, taayirka ma aqoon sida loo fiiriyo. Anoo ordaya meel bannaan ama shaqo ka imid, gaariga taayirka iga banjaraya, waa -40. Gaari hadduu idhaafo gaariga labaad, dhallinyarada intay ii istaagto, taayirka furtoo qaado, soo hagaajiso, ayay ii soo celin jireen oo igu xiri jireen gaariga. Markaasay dhihi jireen dhaqaaq, oo ay daba socon jireen. Ilaahay marka never dadkaas abaalkooda waqtigaas asaga ah iyo say maaragtaa noo garab qabteen iyo siday noogu Ilaahay noogu soo qasbay, casaawo jalle uu noogu soo qasbay, ay noo marti sooreen, waxa weeyaan wax aad iyo aad u cajiiba bay ahayd. Marka waxa waaye, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka. Hooye, ma siisay hilibka xalay? Khayr Allah ku siiyo.
Marka kuwana biyo raashin waa cuneen. Khayr badan Allah ku siiya, hooyo. Marka mahadoo idil Ilaahay casa wajalla u sugnaatay. Marka waxa weeyaan, gaajo waa gunnimo, gaajo waa gunnimo, gaajo wax wanaagsan maahan. Si kastoo qiimo u leedahay, gacantaadu hadday maran tahay, hadalkaagu ma laha. Maxay ahayd toy? Waxaa un looga bixi karaa xoog. Xooggaaga inaad isticmaasho baa looga bixi karaa. Inaaba Ilaahay subxaana wa tacaala, xataa labada lugood haddaad curyaan ka tahay oo intaad gurguurato aad meel uu wax ka bilowdo, Ilaahay casaa wajalle waa ku garab qabanayaa. Laakiin gaajo iyo faqrigu waa cadow, looma fariisto, looma fariisto. Waxa weeyaan, gacan marnaantu waa dhibaato aada u weyn. Waad walbahaaraysaa markay gacantaadu maran tahay. Mar kasta walbahaar, focuska cibaadadii iyo wax kasto waxaa kaa qaadayo fakarka xageed wax special xageed ka keentaa, ama single ahaw ama family lahaw. Marka qofka bini aadmiga, yaa rasaq yaa fatax, yaa rasaq yaa fatax, haddii aad intaad tidhaahdo wuxuun isku daydo. Midda kale, meel haddaad ku dhibtooto iridkaaga furmi maydo. Yaa kaala ballamay? Cid kaala ballantay ma jirto. Soomaaliya markaan marna waqooyi u cararay, marna Baar Dheer iyo koonfur u soo cararay, oo labadiiba wiilashayda rafaad igaga dhinteen, oo aan arkay inaanay waxba ka samayn karin labadayda kabood, intaan subax diyaarad qaad wadoona lacag u haysanin oo ninaan qaraabanahay oo lahaa Ilaahay ajara ka siiya, intaan soo raacay iyo gabadhii igu soo dirto qaadka kusoo degayayba, kheyr badan Allaha siiya, ka soo raacay. Yaan Ilaahay baan kugu dhaartay, 5 shilin oo Kenyana anoo wadan kasoo degay Wilson Airport. Markaasay igu dhegeen askarti. Dhalinyaro Muqdisho ka timid yaa hore ii soo kaxeeya, dheheen, "Soo bax, soo bax." Intay buuq soo degeen, anoo meesha fadhiya oo luqada xataa habari iyo how are you toona aan garanayn. Marka alxamdulilaahi, kun fayakum waxay ahaataba. Today we are here. Waxaa la soo maray nolosha. Marka nolol kasta oo qurux badan oo xalaal ah, hawl badan baa loo maray, dhib badan baa loo maray. Ha baqin, ha baqin, ha baqin. Isku day inaad maaragtay wax qabsato, isku day inaad shaqayso, isku day. Arrinta kale oo maaragtay ani aanu arkay, Ilaahay qulubta bini aadmigu daalacdaa. Qalbigaaga xaasidnimo bini aadmi kale iyo xumaan iyo jealous ama sayr hadduu qalbiga kaa galo, xataa baryadaada Ilaahay kaama aqbalayo. Ilaahay qofka qalbiga cleanka ah oo ku kalsoon ayuu dacwadiisa ayuu aqbalaa, baryadiisa. Laakiin calooshii qalbiga meeshaad Ilaahay ku baryi lahaydba hadduu kaa gasho wasaq, oo markaad afka Ilaahay ka baryayso calooshaada wasaq iyo cuqdad iyo masayr ku jiro, weligaa horumar ma gaaraysa. Weligaana ducaa lagaa aqli maayo haddaad leedahay, "Ilaahay muxuu qofka kale saa u siiyey? Muxuu saa u yeelay?" Waxa weeyaan, haddaa maanta adiga jiilaal ku jirto oo qof kale uu maanta, haddii qofkaas adi noloshaada ay hooseyso, qofkan noloshiisa, walaalka noloshiisa koreyso ama dariskaaga, ayagu waxay ku jiraan gugoodii, adna jiilaal baad ku jirtaa. Ilaahayga qafuuru raxiimka waa soo wadaa, gugaagii waa kuu soo socdaa. Ee samar u yeelo oo sugo, ee samar u yeelo oo sugo, samar yeelo, sugo, samar. Qofka kale, dadka kale iyo waxay haystaan weligaa ha fiirin, hana ku mashquulin. Ilaahayga wax qaybiyo kaagi waa ku soo wada, waa kuu soo socdaa kaagi. Ee adigu un Ilaahay ku kalsoonow, dantaada focus garee. Ani waxaan fahmay complain maanta oo dhan inaa wax complain garaysid, inaa maanta oo dhan kanaa la yeelay, kaasaa la yeelay, kanaa kale layma siin, layma yeelin. The reality, qof kasta markuu qaangaaro, hooyadaa iyo aabbaha mas-uulka amaahan, ayagaa xaq kugu leh. Markaa 15 dhaafto, aabbaha iyo hooyadaa ayagaa xaq kugu leh, adi xaq kuma lihid. Walaalaha xaq kuma lihid, ayagaa xaq kugu leh. Adeekaa waa simantihiin. Qofka qaraabo wax aad ku leedahay xaq oo Ilaahay abuurtay ma jirto qasab ah.
Hadaabad qofka hadduu yaas laxadka hadduu qofka ka dhiman yahay ama xanuun iyo dhib ku yimaado, yaas waa in la garab qabto, waa qasab, waa wax wanaagsan. Qofka caafimaadkiisa isbedelay ama xaalad xanuun buu ku jira ama qofka waa soo xanuunsan buu dhashay, qofka waa in la garab qabta. Dee qofka garab qabtana ajar buu ka helaya iyo xasanaad. Balse adoo nabad qabtid oo dadka ugu xoog badan oo qof caafimaad qabaa, ha blame garayn dad kale, ha blame garayn qof kale. Orod, orod, intaad war intaa adi wax lagu tari lahaa, adi dadka wax tar. Wallaahi go-aanka waxa weeyaan ugu wanaagsan in laga xishoodo. Ka xishood baryo, baryo intaad ka xishoon lahayd. Ilaahayow 12-ka maanta maa taagnaatid. Ilaahayow qashin meel lagu daadiyay intaad recycling ka aruurisid caagado maad gedid. Ilaahayow maad maanta idil afar xaboonana jidka la fariisatid. Laakiin haddaad isbarto ood isbartood go-aan ku qaadato inaadan qof baryin ee aad adigu noloshaada mas-uul ka tahay oodan wax kale isku daalin, Ilaahay waa ku garab qabanaya. Oodan dadka kale waxay haystaan fiirin, dadka kale faarahooda fiirin, dantaada yaa rasaaq yaa fitaax. Subaxii toosto, digaag dhaqatayaa, ari dhaqatayaa, lo dhaqatayaa, madhaas iyo sambuusa gadayaa, shishimow samaysayaa, maxay ahayd tooy, qudaar gadayaa, neef ariya intaad suuqa tagto soo qashayaa. Hooyooyin badan oo ilmo agoona haysto ama ilmo lagu furay oo waxaa jiro maanta ilmahooda gaajo guri ugu xiran yihiin. Maxay ka xoogna qabaan? Maxay ka baqayaan? Neef heblaayo ari bay qasha, inay hebel ari hilib bay qashaa. Hilibka adduunka waxaaba warshado dhan baa loo furtay. Hilibka sooba nolosha wixii ugu muhiimsanaa maaha. Hilib haddaa qasho, hadda ka hor ani hilib waa qalay, hilib haddaa qasho wax ka barwaaqo badan ma jirto. Ilmaha yararka intaad kaliyaha u suubsato ood hilib yar maraqa u suubsato, war madaxa keliya haddaad intaad kariso maraqiisa iyo hilibkiisa aad ilmahaada ku siisato canjeero, baaba kaa badanba. Waa nafaqo tii ugu wanaagsanaydba, waa nafaqa weeyaan. Borotiinka waxaa weeyaan aan ka halay toole aan la heli karin. Marka qudaar yaran baad u qabsanaysaa iyo nus kiilo bariisa, kiilo bariisa, dhag wakaasa sooxi warba intaad toosto neef ari haddaad qasho, dadka dabeecad wanaagsan kula hadasho, kasta marka si fiican ula hadasho, dhag ayaroo gubina. Maxay ahayd toy ayaroo gubina hadduu kugu daaho dhib ma jiro. Qof ilmale ma ogtaa wax maba kaba baryaane. Ayaroo gubina dadka aad xoolaha ka qaadanaysid si fiican ula dhaqantidood, shayga markaad gadaba lacagtiisa iska bixisid, wixii Alla ku siiya isku biyo biyeysatid. Maalinta dambeeta waxaad arkaysaa adigoo laba, saddex, afar neef kusoo gato, adiga kuu xiranto, adiga iska leedahay. Ku socoba, ku socoba, adoo waxaad arkaysaa maalinba waxar yar kawaanka taal intaa aragtay xaafadda geysatoo ari tabcatay. Ku socoba, digaag yaraa ku hoos tacab. Waxaa arkaysaa digaagii oo ukuntiisii asagane lagu imaanayo xaafadda, ukuniga gad, islaamaha kuleeyihiin dhallinyarada arooska. Ani noloshaas si fiican baan u kasaaya. Marka noloshu fiiri meesha hadba tabartaada kula siman ka bilow, ka bilow. Maxaa kuu saaray gabdhihiina qurbo joogta ah sidaydii calalada Walmartka iyo bahalkii iyo kabii Nike-gaa soo xaabinina iyo Adidaskii inta ka dhexleh ilmaha waxay u baahan yihiin usoo qabta. Laakiin dhar tiradii ka batay suuqa markaad tagtid shay kasta soo xaabsan, cunto tiradii ka bashtay oo loo baahna inuu shelfiska kaa buuxinaysa ha soo xaabini. Shilinka aruuri, u aruuri, wax iskugu daba dheere, wax isugu daba dheere, wax ku xisaabta inaad maaragtay ilmahaaga aad kii wax baranaya caawin karto, gaari yaruu ku socdo u gadi karto markuu koro. Adiga naftaada waad qoobaysaa, meelaad retirement garowdo inaad samaysato. Anigu raalli baan ka ahay waalidka in wax la taro, walaalka in wax la taro, laakiin walaalka naftiisa waa inuu dadaalo. Walaal waxaa jira isku haysanayo inuu yahay ama waalidkii, waalidka naftiisa waxbaad qaban kartaa, wax qabo. Haddaadan waayeel sariir saaran ahayn, dadaal. Waa la gudbay waqtigii la dhihi jiray, maxay ahayd toy, waalidkay Anuma shaqaynayo, ilmahayga baa koray. Nolosha adduunku hadda kor bay u socotaa, waa qaaliyowday. Ilmaha, especially anigu caruuraha qurbaha jooga toodii baa haysata. Dhalinyarada qurbaha jooga anaa ka imid, toodii baa haysata. Wixii annaga hawlna haystay baa haysta. Subaxii baa lakala yaacayaayo, lakala orda iyo bisha markuu la gaaro, war biilasha ma haynaa, biilasha ma la wada bixin karaa? Wixii usoo haro waa wax aad u yar, si kasta u dadaalo, u shaqeeyo. Marka khayr aada u fara badan ayaan idiin rajeynayaa. Qaatimada Allah na waafajiyo, iimaanka Allah nagu sugo. Qof walbow nolosha meeshaad ka bilaabi kartid, meesha hoosaan mar walba anigu ka sheekeeya oo nolosha ugu hooseysa halkaad ka bilaabi karto, because this is waa waxaan ani soo sameeyey, waa waxaan nolosha kasoo bilaabay. Maxay ahayd marka waxaan aaminsanahay haddaad baahidaada iyo noloshaada aad u fiirsata dhabta, oodan bini aadmiga kale ku mashquulin, inaad nolosha aad ka gaarayso, lifekaagu inuu isbedelayo. Midda kale, Soomaalida Cumar baana haysta, ha noqon dabaylu dhay raacday. Dabaylu dhaar markaad wax bilowdo, wad wad wad, xoogaa markay adkaato, wixii adkaato ama so kala socon waayaan, ha cararin. Nolosha waxaa ku guuleysta qofka Ilaahay la tala saarta, cagahana dhulka ku haya, cagahana dhulka ku haya. Meel kastoo aad joogto, meel kastood ku nooshay, tuulo iyo magaalaba, dad baa nolosha u samray, u adkaystay, successful ka gaaray. Ha ku fakarin 95% dadka xoolaha haystaa kuma ay dhalanin. Way nasiib iyo calafna wuu kaalmeeyey, wayna dadaaleenoo Ilaahay bay la tala saarteen. Adiguna haddaad dadaasho waad gaari kartaa. Aakhiradaadana waxay kuu noqonaysaa miisaan saayida. Haddaad wax tacabto ood wax sadaqadaysato, aakharana waxay kuu noqonaysaa miisaankay kuu koraysaa. Waayo Ilaahay Qur-aankiisa, Nabiga xadiiskiisa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey ummadda Ilaahay yuu ugu jecelyahay, wuxuu dhahay kuwa dad ummadda kuwa anfaca. Gaal iyo muslimna kuma lama kala saaran, kuwa ummadda anfaca. Marka qaar baa idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.